Waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay. Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay ha.
Falkii xalay ka dhacay Hotel Airport ee Muqdisho ma ahayn wax caadi ah, wax inaba loo dulqaadan karo. Afduub ayaa dhacay xalay. Waxaa is casilay dad mas-uuliyiin ah, si lamid ah xildhibaanada Puntland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahan si aada loogu cadaadinayo gudaha Muqdisho. Saacado ka hore waxay la hadleen caalamka, iyagoo weliba luuqadda internationalka ee Englishka kula hadlay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa faahfaahino dhammaystiran. Like saar muuqaalka, siina share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ka codsanaya in aad haddaba nagu soo biirto inta aana muuqaalka u gelin. Habeenkii xalay ahaa Hotel Airport ee Muqdisho waxaa lagu weeraray xildhibaano ku sugnaa halkaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna aad loogu qasbayey joogitaanka Muqdisho. Taliyaha ilaalada gaarka ee Asad Diyaano, Bashiir Bicir, ayaa la sheegay inuu hogaaminayay weerarkii xalay ka dhacay hotelka, waxaana halkaas si qasaba looga afduubtay Cabdi Hurre oo ah mid ka mid a la taliyaasha sarsare ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa inaan kuusii daayo muuqaal mid ka mid a xildhibaanada oo hadlaya kadib markii uu weerarka sidaa u dhacay, kana cabanaya ciidamada dowladda iyo waxa ay u geysteen. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado. Waana la laayey, tasuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay. Ha la ogaado, Soomaaliyay.
Xildhibaan Ismaaciil Buraale oo ahaa wasiiru dowlaha batroolka Soomaaliya ayaa xilka iska casilay, isagoo oo sheegay in wax dalka lagu hayo aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Wuxuuna sheegay inuu si cad uga hor imaadsan yahay wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka, xildhibaanada sida qasabkaa la rabo inay fadhiga uga soo qayb galaan. Xildhibaan Caynaanshe Yuusuf Xuseen ayaa xilka iska casilay kadib markii uu sheegay in uu u dulqaadan waayey waxa ay dowladdu samaynayso. Xildhibaanada ayaa luuqadda internationalka ah caalamka kula hadlay, waxayna sheegeen in aysan gudaha Muqdisho ku dareemeynin deganaansho iyo ammaan. Si deg deg ah ayaa arrinkii looga jawaabay. Waqti xaadirkan aan kula hadlayna, ammaanka xildhibaanada waxaa gacanta ku haya ciidamada UNISOM oo ah askar ajaaniib ah. 39 xildhibaan oo dowlad goboleedka Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo saaray war sheegaya in ay si cad uga hor imaadsan yihiin, qaadacayaan waxa ka socda Muqdisho iyo wax kabeddelka dastuurka. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad follow dhahda pageka, YouTube-kana subscribe noo saarto, like saar muuqaalka, siina share garee. Mahadsanid.